Qisada maanta aan ka hadli doonno waxay ku saabsan tahay haweenaydan idiin muuqata oo waayeelka ah. Keligeed ayay guri ku noolayd. Maadaama ay tahay qof waayeel ah, haddana ay guri keligeed ku nooshahay, waxaa normal ah oo iska dabiici ah in dadka hareeraheeda ah ay ka walwalaan oo mar kasta ay u cabsadaan. Gabadheeda iyo haweenay deris u ahayd labadoodaba waxba kama hagran jirin, waxayna ka taxadari jireen waxyaabaha ay u baahan tahay iyo xaaladdeeda guud. Maalin maalmaha ka mid ah, haweenaydan waayeelka ah gabadheedii ayaa la soo wacay. Wicitaanka waxa uu ahaa mid aad u cabsi badan. Waa ay soo carartay si ay xaaladda hooyadeed u ogaato. Halkii laga soo wacay markii ay tagtay, waxay aragtay arrin aad u naxdin badan. Haddaba maxaa dhacay maalinta? Maxayse tahay sababta ka dambaysay dhacdada naxdinta leh? Saaxiibayaal, xaqiiqdii sababtu waa mid aad ula yaab badan, haddana murugo leh. Haddaba intaanan muuqaalka bilaabin, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee halkan ku xidhan. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadani waxay dhacday sannaddii 2016-kii, waxayna ka dhacday dalka Maraykanka ah, gaar ahaan gobolka Missouri, waxayna ku dhacday haweeney lagu magacaabo Lucy Dickey. Lucy waa haweeney waayeel ah, sidaan horeyba u soo aragnay, waxayna ahayd 63 sana jir. Keligeed ayay meel ku noolayd oo cidilama deganayn. Waxay dhashay gabar lagu magacaabo Miranda. Gabadhan waxay hooyadeed soo booqan jirtay isbuuc kasta, waxayna u keeni jirtay wax kasta oo ay u baahan tahay. Waxaa macquul ah inaad la yaaban tihiin gabadhan hooyadeed keliya isbuucii hal mar u imanaysa, iyada oo waayeel ah, haddana keligeed degan. Waxay ahayd in ugu yaraan labadii maalinba ay hal maalin u timaado. Sow sidaa ma aha? Dabcan sababta gabadhu hooyadeed isbuuc iyo ka badan ay uga maqnayd waxay ahayd inay jirtay haweenay hooyadeed deris la ahayd oo lagu magacaabaya Barbara. Haweenaydan mar kasta waxay u iman jirta Lucy, waa ay sheekaysan jireen, xitaa habeenada qaar waa isla dhafri jireen. Wax kasta oo ay u baahan tahana waa ay u qaban jirtay, xitaa haddii ay doonayso inay baxdo oo ay bannaanka aaddo waa ay israaci jireen. Almuhiim, waxaa la deganayd haweenaydan lagu aamini karo oo mar kastaba garab iyo gaashaan u ahayd. Waxaa jirtay Lucy, inkasta oo ay ahayd qof waayeel ah oo 60-kii dhaaftay, haddana waxaa ku dhacay oo ay la kulantay shil gaari, kaasoo ku sababay inay dhanka socodka weyso oo ay ku aruurta kursi. Barbarana kursiga ayay ku caawin jirtay. 29-kii Maarso sannaddii 2016-kii, Barbara oo ahayd deriskii Lucy ayaa wacday Miranda oo ah gabadha Lucy ay dhashay. Waxay ku dhahday, "Hooyada ma magaaladay ku maqan tahay mise safar ayay u baxday?" Miranda ayaa ugu jawaabtay, "Maya, meelay aadee ma jirto, ee maxaa ku dhacay? Safar kumaanan ogeyne." Barbara waxay tidhi, "Hooyadaa gaarigeedii waa uu maqan yahay, maanta dhanna teelkeedii ayaan wacayaa, weliba hadda waa uu dansan yahay. Sidaa darteed ayaan ugu mooday inay safar u baxday ama magaalada ay u aaday. Waxaa intaa dheer in gaarigeedii uu maqan yahay." Mirinda teelkii waa ay jartay oo waxay deg deg u wacda hooyadeed, balse waxay ogaatay inay dhab tahay oo teelkeedii uu dansan yahay. Markiiba waa ay soo baxday oo waxay soo aaday guriga hooyadeed. Markii ay gurigii timid oo ay gudaha soo gashay, waxay bilowday inay hooyadeed u wacdo oo ay guriga gudihiisa ka raadiso. Intii ay gurigii dhex wareegaysay, waxay aragtay arrin ku cusub oo aanay horay u arkin, kaa oo ah in suuliga hooyadeed ay isticmaasho aysan albaabkeeda xiri jirin, laakiin hadda uu xiran yahay. Waxay ogeed in hooyadeed marnaba aysan albaabka suuliga xiri jirin, xitaa haddii ay ku jirto oo ay isticmaalayso. Waa ay baxday oo albaabkii suuliga ayay furtay, balse furitaankaasi uma ahayn mid wanaagsan oo waa ay naxday. Waxay aragtay wax aan weligeed niyaddeeda soo gelin. Isma lahayn maalin maalmaha ka mid ah ayaad arki doontaa hooyada oo suuliga dhex taalla, weliba dhiig fara badan dhex jiifta. Way ku soo oroday, waxayna aragtay in hooyadeed lagu dhuftay dhowr midi, weliba meyd ay tahay oo xilli hore ay dhimatay. Tirada inta jeer ee midida lagu dhuftay waxay kor u dhaafaysay 89 jeer. Waa arrin la yaab la runtii. Dil oo keliya lama dhihi karo ee waxay u muuqatay inay ahayd cadowtinimo, waayo in qof midi lagu dhufto 89 jeer dil oo keliya lama dhihi karo. Miranda iyadoo oynaysa oo argagaxsan ay booliiska wacday. Goobtii markii ay soo gaareen oo ay dilkii arkeen, dambibaarayaashii waxaa u soo baxday in dilkan uu geystay qof doonaya inuu waxado, waayo waxaa la arkay in telefoonkeedii la xaday, waxyaabaha qaar oo qaali ahaana la qaatay oo uu ka mid yahay gaarigeedii. Yacni qofka gurigan imaaday waa uu ogaa in gurigan ay ku nooshahay haweenaydan maskiinta ah ee keligeed ah, cid la noolna aysan jirin. Sidaa darteed qofkaasi wuxuu go'aansaday inuu dhaco oo uu dilo. Markii ay ogaadeen in dilkan loo geystay sabab la xiriirta xatooyo, wuxuu dambibaarihii kiiskan gacanta ku hayay amray in la dabagalo dhaqdhaqaaqa kaarkeeda qaaska ah ee bangiga, waayo kaarku waxa uu ka mid ahaa waxyaabaha guriga ka maqan. Yacni waxaa muuqata in dilkan keliya xatooyo loo geystay, maadaama ay ahayd qof gurjoog ah oo cid cadowtinimo kala dhexaysa aan la garanayn. Waxaa halkaa ka cad sababta dilka loo geystay keliya inay xatooyo tahay. Waxa ay dabagaleen kaarkeedii bangiga oo ay eegeen markii ugu dambaysay oo la isticmaalay. Sidoo kale telefoonkeedii ayaa la dabagalay oo la ogaanayay wakhtigii ugu dambaysay ee uu shidhnaa iyo goobta uu yaalay. Booliiskii iyo dambibaarayaashii Qof kasta howshiisa ayuu watay, mid telefoonkii baara, mid kaarkeeda eega wakhtigii ugu dambaysay ee la isticmaalay, iyo mid gaarigii dabagala oo raadiya halka uu ka dhacay iyo cidda qaadatay. Sidoo kale waxaa la soo waday gabadhii Lucy ee Miranda si waraysi looga qaado, laakiin wax war ah oo kiiskaa wax ka tari kara lagama helin, oo aan ka ahayn markii ugu dambaysay oo ay hooyadeed la hadashay in wax kasta ay dabiici ahaayeen oo aanay waxba ka qaldanayn. Waxaad ogtihiin in mar kasta oo kiis dhaco dadka deriska la ah la waraysto, bal inay arkeen wax fiiro gaar ah loo yeelan karo iyo in kale, sida inay arkeen qof xaafadda ku cusub ama ay arkeen qof guriga Lucy sii gelaya oo aanay garanaynin. Almuhiim, arrin la yaab leh ayay kala kulmeen deriskii, marka laga reebo Barbara oo aad ugu dhoweed. Xaafaddii kale qof kasta waxa uu yidhi Lucy ayay ahayd, maba garanayee. Haddaba maxay ahayd sababta ay sidaa u dhaheen? Maxaa yeelay Lucy gurigeeda kama bixi jirin, waxay bixi jirtay keliya markay guriga u soo adeeganayso oo xilli kaleba guriga kama soo bixi jirin. Sidaa daraaddeed waxaa garanayay saddex ilaa afar qoys oo deris la ahaa, inta kale wax aqoona uma lahayn. Hal saac kadib markii dambe baarihii kiiska gacanta ku hayay uu amar ku bixiyey in gaarigii Lucy lasoo raadiyey, waa la soo helay gaarigii isaga oo hor yaalla mid ka mid a supermarket. Booliiskii gaarigii ayay baaritaan ugu dhaqaaqeen si ay wax fara ah ama caddayn kale ah ay uga raadiyaan. Waxaa kaloo ay soo qaateen muuqaaladii ay duubtay kaamiradii ammaanka ee meesha ku xirnayd si ay u arkaan qofka gaarigan la soo xaday halkaa dhigay. Markii kaamiradii ammaanka ay eegeen, waxay arkeen maalin ka horreysay maalintii la arkayay meydkan oo ku beegnayd 28-kii Maarso. Kaamiradu waxay soo qabatay nin gaarigaa watay, waxa uu dhigay meesha gudaha suuqa ayuu soo galay. Dambibaarayaashiina kaamiradii gudaha ku xirnayd ayay u gudbeen. Waxaa kaamiradii gudaha ku xirnayd laga arkay markii uu gudaha soo galay inuu gacan qaaday oo uu salaamay mid ka mid a dadkii halkaa joogay oo subermarketka gudihiisa ku jiray. Markii uu shakhsiga ka tegey, waa uu baxay oo waxa uu tegay ATM-ka. Wuxuu isku dayey inuu lacag la baxo, balse waa u suurageli weyse. Mar kale ayuu isku dayey, taana way u suurageli weyse. Wuu soo baxay oo waxa uu soo aaday bannaanka, gaarigii ayuu u tegey, haddana waa uu ka soo laabtay. Gudaha ayuu soo galay. Sida idin muuqataba wuxuu la hadlay mid ka mid a shaqaalihii halkaa ka shaqaynayay. Hadalkiisa markii uu dhammaystana waa uu baxay. Waxaa nasiib wanaag ahayd in shaqaalaha uu la hadlay isla maalintaa booliisku ay daawanayaan muuqaalada. Waa ay wareysteen shaqaalihii oo waxaa lagu dhahay, "Ma garanaysaa qofkan aa wada hadasheen?" Waxa uu yidhi, "Maya, ma garanayo." Waxaa la weydiiyey, "Ma xasuusataa wixii uu kuu sheegay?" Waxa uu yidhi, "Maya, sideen ku xasuusan karaa? Waayo kumannaan qof ayaa maalin kasta ii timaada oo wax ii sheegta. Marka ma xasuusan karo mid ka mid a macaamiisha waxa uu ii sheegay. Haddii ay dhacdo inaan soo xasuusto, waan idin sheegi doonaa." Baarayaashii waxay halkaa ka sii wateen daawashadii muuqaalada. Kaamiradu waxay muujisay markii ninkii shaqaalaha ahaa ee uu la hadlayay uu ka soo tegey, gaarigii Lucy muusan raacin ee horey ayuu u soo baxay. Xoogaa ayuu bannaanka taagnaa. Markii saacaddu ay ahayd 6:26 oo maqribnimo, waxa uu imaaday gaari kale, kaa oo soo ag istaagay ninkii laga shakisanaa. Gaarigii ayuu raacay oo waa ay dhaqaaqeen. Kii kalena halkaa ayuu uga tegey. Hadda waxaan haysanaa laba eedaysane ama laba qof oo laga shakisan yahay. Mid waa kii gaariga Lucy waday ee halkaa kaga tegey, kan kalena waa qofka qaaday qofkan laga shakisan yahay. Waxaa muuqata in ugu yaraan wax kasta oo dhaca ay wada qorsheeyeen. Booliiskii wax kasta oo ay awoodeen waa ay sameeyeen si muuqaalka kaamirada looga dhigo mid nadiif ah oo la aqoonsan karo qofkan reerka uu yahay. Sidoo kale gaariga uu raacay taarikadiisana loo helo, balse taa waa ay ku guuldarraysteen. Dhanka kale, kooxdii qaabilsanayd dabagalka kaarkii Lucy waxay sheegeen in lacag lagala baxay saacaddu markay ay ahayd 5:11 oo galabnimo, waana isla maalintii shakhsigan uu watay gaariga Lucy. Laakiin saaxiibayaal, lacagta oo aynu dib uga hadli doonno waxaa lala baxay ka hor inta uusan imaanin subermarketkii aynu hadda ka soo hadlayn, waayo lacagta waxaa lala baxay 5ta, muuqaalkana waxaa la duubay ama uu subermarketka tegay 6da, taasoo ka dhigan inuu horay u soo baxsaday. Malaha hadda wuxuu doonayay inuu lacag kala la baxo, laakiin waa u suurageli weyse. Sidoo kale kooxdii dabagalka kaarka qaabilsanayd waxay ogaadeen in 2:02 oo habeennimo, macnaha 8 saac oo habeennimo, la isku dayey in lacag lagala baxo, waana lagu guulaystay oo waa lala baxay. Waxay tageen halkaa lacagta lagala baxay. Halkaasi waxay ahayd subermarket kale. Kaamira halkaa ku xirnayd muuqaal ay duubtay waxay ku arkeen isla shakhsigii gaariga Lucy watay oo soo gelaya halkaa. Keligii ma ahayn ee waxaa la socday haweeney. Qofka la socotay waxay ahayd Lucy Diki, waa haweenaydii la helay iyada oo dhimatay oo dhex taalla gurigeeda. Dambibaarayaashii markay ay arkeen in qofkan la socotay ay tahay Lucy, runtii aad ayay u yaabeen. Waxay isweydiiyeen, muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya qofkan, yuuse yahay shakhsigani? Markan sida muuqaalku uu muujiyey, subermarketka ayay soo galeen, waa ay soo adeegteen, kaashiyeerkii ayay tageen, waxayna bixiyeen lacagtii, weliba iyadoo la isticmaalaya kaarka Lucy. Waqtigaana waxa uu ahaa 5:11 oo galabnimo, waa kii aan horraantii soo sheegay. Markii ay dhammaysteen waa ay soo baxeen oo si caadi ah ayay isku raaceen. Haddaba su'aasha dambibaarayaasha madaxooda ku taagan waxay tahay, qofkan maxaa kala dhexeeya Lucy? Maadaama arrintan ay ku wareereen, waxay keeneen Miranda oo ah gabadhii Lucy.
Waxay tuseen muuqaalkii, waxayna ku dhaheen, "Qofkan ma garanaysaa?" Waxay tiri, "Maya, ma garanayo qofkan." Waxaa lagu dhahay, "Sidee baadan ku garan karin? Qofkan hooyada ayuu la socdaa oo uu u adeegayaa, waxaana muuqata inay isku dhow yihiin oo ay isgaranayaan. Marka sidee ku dhihi kartaa ma garanayo?" Waxay tidhi, "Runtii ma garanayo qofkan, wejigiisuna waa ugu cusub yahay." Baarayaashii waxay halkaa ka sii wateen baaritaankooda oo mar kale waxay ogaadeen in 2:02 oo habeennimo, oo ah markii taariikhda ay isku beddeshay 29-ka Maarso, uu lacag la baxay. Waxayna ku qasbanaadeen booliiskii in qofkan ay soo helaan wax kasta oo ay ku qaadataba. Sidoo kale kamera subermarket kale ku xirnayd ayay ka arkeen isla ninkii oo soo galay, dhowr marna isku dayay inuu lacag la baxo, waana u suura gashay oo waxa uu la baxay lacag $200 ah. Booliisku waxay bilaabeen inay raadiyaan muuqaal shakhsigan uu ka muuqdo isaga oo wejigiisa si toosa loo garan karo. Nasiib wanaag, mid ka mid a kaamirooyinka ammaanka ayaa duubtay wejigiisa oo aad u dhow lana garan karo. Dabcan markii uu lacagtii la baxay, halkaa waa uu isaga tegey oo gaarigii u taagnaa ayuu raacay. Waa ay dhaqaaqeen. Waad ogtihiin in gaariga u imaaday uu yahay gaarigii marka horeba u taagnaa ee subermarketka kale ka soo qaaday. Almuhiim, booliiskii markan waxay heleen qofkan oo wejigiisii la aqoonsan karo. Waxay u waceen Miranda, waa gabadhii Lucy. Waxay tuseen muuqaalkii ninkii. Waxay dhaheen, "Markii koowaad lama aqoonsan karin, balse hadda waa nadiif ee ma garanaysaa qofkan?" Waa ay eegtay, waxay tidhi, "Ilaa hadda ma garanayo qofkan." Intaa kadib waa isaga tageen oo waxay keeneen Lucy saaxiibadeed ugu dhoweed, waa Berbera. Waxay ku dhaheen, "Waxaan ku tusinaynaa sawir ama muuqaal, waxaana kaa doonaynaa inaad noo sheegto qofkan cidda uu yahay." Waa ay tuseen, waxayna ku jawaabtay, "Gurigayga ayaan ku arkay oo uu imaaday." Booliiskii waa ay la yaabeen oo waxay dhaheen, "Sidee?" Waxay ugu jawaabtay, "Ninkan aad aragtaan waa wiilka walaashay." Saaxiibayaal, warbixinada qaar waxay sheegayaan in wiilkan uu walaalkeed ahaa, halka qaarna ay sheegayaan in walaasheed ay dhashay. Haddaba maadaama uu walaalkeed noqonayo ama gabadha walaasheeda ay dhashay, mar kastaba waa un familkeeda. Sidaa darteed innaga in walaasheed dhashay ama uu walaalkeed yahay muhiim inooma ah, balse waxaa inoo muhiim ah xaqiiqada ah inuu aad ugu dhow yahay. Waana nin lagu magacaabo Corey King oo ahaa 26 sano jir. Su-aashii koowaad oo la weydiiyey waxay ahayd, "Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Lucy iyo Corey?" Waxay tiri, "Ma garanayo, laakiin waxaan ogahay inuu ii iman jiray, mar kastana uu arki jiray anigoo Lucy u tegaya. Mar kasta Corey waa uu ogaa in Lucy ay saaxiibtay tahay, laakiin weli maanan arkin isaga oo la jooga ama xitaa la hadlaya." Isla wakhtigii ay la hadlayeen Barbara, waxay arkeen in telefoonkii Lucy la daaray. Yacni marka hore waa uu dansanaa, waxayna awood u yeesheen inay xadidaan ama ogaadaan halka uu yaallo. Dabcan halka uu yaallo waxay ahayd xawaalad. Meesha ayay tageen, balse waa ay ka waayeen. Waxay kaamiradii halkaa ku xirnayd ay ka arkeen Corey iyo haweenay kale oo isla socda oo halkaas soo gelaya. Waxay isku dayeen inay lacag la baxaan, balse waa ay u suurageli weysay. Halkaana waa isaga soo baxeen. Markii ay bannaanka imaadeen, waxay raaceen isla gaarigii markii horeba ka soo qaaday subermarketka. Halkaa waxay ka ogaadeen in haweenayda la socota door muhiima ay ka ciyaarayso oo ay qayb ka taha kiiskan. Gaariga oo la raadinayeyna hadda meeshii ugu dambaysay oo lagu arkay ay tahay xawaalad horteed. Baaritaan iyo raadin dheeraad ah ayaa laga sameeyey agagaarka xawaaladda. Saacado kooban gudahood waxay ugu dambayntii heleen gaarigii oo taagan mid ka mid a hoteelada hortiisa. Waxa ay galeen hoteelkii, waxayna tageen qaybta soo dhoweynta. Waxay weydiiyeen in qof Corey King la dhaho uu qol ka ijaartay. Dabcan xaqiiqdu waxay noqotay inuu halkaa qol ka ijaartay, waxayna weydiisteen oo la siiyey lambarka qolka uu degan yahay. Halkaa ayay tageen oo waxay soo qabteen Corey iyo gabadhii la socotay. Markii Corey ay geeyeen qolka baaritaanka, waxaa lagu dhahay, "Ma garanaysaa Lucy?" Wuxuu yidhi, "Oo yaa la yidhaahdaa Lucy? Weligayba maanan arkin mana maqlay." Waxaa la tusay muuqaal uu la socday iyo wax kasta oo uu sameeyey. Markii uu arkay in gacanta lagu hayo oo meel uu u baxsan karaa haysan jirin, waxa uu qirtay wax kasta oo dhacay. Waxa uu sheegay in isaga iyo Lucy 28-kii Maarso ay isku raaceen subermarketka si uu alaabo ula soo iibiyo. Halkaa waxaa ka cad in iyadu ay ka dalbatay inuu caawiyo ama isagu uu ku dhahay, "Waan ku caawinayaa." Sida la qiyaasay, waxaa iska hor imaaday Lucy oo guriga ka soo baxaysa iyo Corey oo guriga Berbera ka soo baxaya. Si kastaba ha ahaatee, waxay isku raaceen subermarketkii. Markii ay soo adeegteenna, waxay ku soo laabteen oo ay imaadeen gurigii Lucy. Markii ay gudaha soo galeen ayuu ku dhahay, "Waan daallanahay, daroogana waan isticmaalay, ee waxaan jeefanayaa fadhiga oo aan ku nasanayaa ilaa subaxdii laga gaarayo, kadibna waan kaa tegayaa." Lucy taa waa ay ka diiday oo waxay tidhi, "Qof cabsan oo darooga jirkiisa ku jirta gurigayga ma joogayo, mana doonayo ee iga bax." Markii ay sidaa ku dhahday, Corey waa uu xanaaqay oo waxa uu aaday jikadeeda, middi ayuu ka soo qaatay, wuxuuna bilaabay inuu si arxan darro ah ugu garaaco. Keliya kuma ekaanin inuu dhowr jeer midida ku dhuftay, ee sida neef ari ah oo kale ayuu u gowracay. Intaa kadibna waa uu qaaday oo waxa uu dhex dhigay suuliga. Dambibaarayaashii waxay dhaheen, "Sababta aad u dishay ma waxay ahayd in gurigeeda aad xoog ku jiifato? Maxaad uga tegi weysa haddii ay ku diiday?" Waxa uu yidhi, "Sababta aan u dilay waxay ahayd inaysan igu kalsoonayn aniga oo caawiyey, kadibna keliya ka dalbaday in halkaa habeen oo qura aan ku nasta gurigeeda, laakiin waa iga diiday. Sidaa darteed maadaama abaalkaygii ay sidaa ka dhigtay, Aniguna waxaan go'aansaday inaan abaalkeeda dil ka dhigo. Bal arag sababtan qaabka daran ee uu wax u dilay, waa la yaab. Wuxuu yidhi Koori, markii aan dilay kadib waxaan baaray guriga, waxaana qaatay lacag $10 oo kaash ahayd, telefoonkeedii, kaarkeygii bangiga iyo furihii gaariga. Kadibna gaarigeedii ayaan ku baxsaday. Intaa kadib waxaa dhacday wax kasta oo aan horay u soo sheegnay. Intaa oo qirasho ah kadib, dembibaarayaashii waxay weydiiyeen cidda ay tahay haweenaydan meel kastaba la taagan ee dembiga kala qayb qaadanaysay. Waxuu yidhi qofkaasi inay dilka qayb ka tahay iska daayay, xitaa ma oga inaan qof dilay. Sidoo kale ma oga in qofkii aan soo dilay kaarkiisa aan wato oo aan doonaya inaan lacag kala baxo. Waa saaxiibadayda keliya inay qaado ayaan ka dalbaday oo ay ugu timid, waxbana kama oga arrintan. Markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday inay dhab tahay oo ay siran tahay, arrintanna aysan waxba ka ogeyn. Intaa kadib Koori waxaa lagu soo oogay dembi dil kas ah, weliba heerka koowaad. Maxkamaddii markii la tegey, wax kasta oo uu sameeyey si 100% ayuu u qirtay. Sidaa darteed Koori waxaa lagu xukumay xabsi daayin aan racfaan lahayn. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo kanaalka subscribe saaro si aad uga mid noqotid saaxiibada sharafta badan ee halkan ku xidhan. Aragtidaadana igula wadaag qaybta commentiga. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.